Xalay nala joogtay aad u mahadsantihiin. Inta caawa imaanaysana aad u mahadsantihiin. Ku soco, Faadma.
Cabdiqaadir oo horeba way ka adkaanaysaa sheekadan iyo hooyadii markuu aabahay guursanayay waxay ahayd single mother, afar caruura wadata, afar caruura wadata, oo iyadoo markaa single mother ha ahaatee odaygii Eh,
Yaa. Guys, hal mar isu Faadma. Guys, YouTube-ka waxaa ku qoran magacaygan TikTok ku qoran Cabdiqaadir Royal. Xitaa markaad profilkeyga gashay YouTube-ka kaasaad ka helaysaa. Laydinku dhufayay. Saad u soo gelaysaan hadhow baan idin sheegayaa. Sheekadan way macaantay, dhegeysta, yaan idinka dhex gelin. Markaan sii baxayna idin sheegayaa. Ku soco, Faadumay. Subscribe na saara, gambaleelkana furta.
Cabdiqaadir Cabdiqaadir oo hooyaday single mother bay ahayd, xaajigeedii hore ee carruurta afarta ay u dhashay uu ka geeriyooday isagoo jecel, iyana ay jeceshahay, jacayl ay isku guursadeen, indhahay wax ku aragta uu yahay, ayaa webi baa qaaday, daad baa qaaday, webiguu ku daray odaygii intuu maalin xoole kaxeeyey.
Haye. Haye.
Caruurtan markaa ay hooyaday dhalayso adeeradeed waxay yidhaahdeen ina yaro aad u qurux badan bay ahayd, dee adigu Maryan Ruun dhinacna may kaaga lumaysaa, Maryan Ruun oo halkaa taagan bay ahayd.
Haye. Haye. Haye.
Deetana waxay yidhaahdeen aanu maadaama uu ninkaasi ahaa nin keligiis ahaa, ilma adeeradiis baa markaa waxay yidhahdeen ku dumaalno, carruurta ah naga kaxayn, inantayadii noqo, halka noo fadhi. Waxay tiri kii aan calmaday haddii Ilaahay iga kaxaystay idinkana idinma rabo.
Haye.
Xoolihiisii baa la yidhi waayahee, maadaama aad inama hayso, markaa laba iyo labay ahayn, maadaama aad inama hayso xoolihiisii baa lagu siinaya, xoolihii baa la siiyey.
Haye.
Hooyaday iyo markaa xaajigeedaasi reer Qansax iyo reer Qudhac bay kala ahaayeen.
Waa gartaa.
Laba magaalay ka soo kala jeedeen oo weliba aad u kala durugsan.
Haye.
Cabdiqaadir oo hooyaday xoolihii bay soo kaxaysatay, afartii carruur ahaa ee walaaladay ahaa bay soo kaxaysatay, ee halkii ay deganaayeen iyadu qansaxoodu deganaa bay timi.
Haye.
Aabbahay bay isbarteen, inanta yara quruxda badane, biyaha tufayse, xoolaha wadate ee iyadu waxeedii sidatee, maasha Allah, isku raran.
Haye.
Raran baa la dhahaa taasoo kale, isku dhex karis meelna wax ugama baahna.
Haye. Najma xalay YouTube kuma arkin lagu dhufay. Haye.
Cabdiqaadir oo odaygii markaa anigaa u calool galay, lootarigii baa xereysay, hooyo xereysay, ilaa hooyo xitaa la dhaafi maayo inuu nacaf.
Haye.
Deetana anigaa u calool galay.
Haye.
Markaan u calool galay, Cabdiqaadirow, ayay xoolihii waxay u dhiibtay hooyo aabahay, waxay ku tiri adigu inoogu shaqey haddaba.
Adkaatay guys, adkaatay, samurda ka dhiga.
Oo fogaatay.
Waxaanu arki jirnay inaan iyadii la dhaco, caawa hooyadii waa la dhacaya. Yaa xoolihiiba odaygu dhiibtay. Maxaa sugaysaan? Waa farax Soomaaliya.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir, waxay tiri maadaamaan anigu hadda xaamilana ahay, carruur kalena aan haysto, cuslaaday, inoogu shaqey car xoolaha.
Haye.
Korkaasay kala xisaabin jirtay, way la xisaabin jirtay, way la wadwadi jirtay. Anigaa u dhashay inan kale, inan kale haddana dhalatay.
Haye.
Inantii kale markay dhalatay oo ay caruurtii lix noqotay ku badatay, waxay tiri "Ah, xoolaha adigu wad maca xisaabtooda."
Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir oo maalin baa waxaa noo yimi markaa odayaal.
Haye.
Odayaashii baa noo yimi. Odayaasha markaa businesskan iyo waxaan xoolahan iyo waxaanay odayga aabba iskula jireen. Deedna mid baa waxaa ahaa hooyo reerkooda ahaa odayaasha.
Hmm.
Odayaashii kale markay tageen buu kula hadhay oo intuu ku soo hadhay hooyo wuxuu ku yidhi xoolahaagan hoos u eeg, ninkaagani xoolaha bar buu qarsadaa oo meel geystaa, midda kale naag baa u diyaarsan oo uu rabaa inuu hadda guursado, xoolahaagana uu ku guursado, adigana uu kugu meel gaadhay, isku badnow.
Ma xoogii agoonta?
Waa xoolihii agoonta.
Abababababa. Haye.
Cabdiqaadir ow habeenkii fiidkii markay ahayd bay hooyo ku tiri halkan soo fadhiiso xaaji.
Haye.
Aan xisaabtanna ma xuma.
Hmm.
Wax isweydiin ma xume, wax isweydaarsi baa xune, aan xisaabtanna, ila soo xisaabtan. Xoolihii maxaad haysaa? Maxaa baxay? Maxay faa'iido dhaleen? Xaggee maraya?
Haye.
Dee muxuu odhanaya xoolihii markuu laba isku keenaba uu afar waayaba, ma halkanay ka baxday, halkanay ka dustay, xabad waa keeni waaye.
Haye.
Cabdiqaadir oo xisaabtii baa lagu noqday, xabaduu keeni waaye. Haddana waa lagu noqday, xabaduu keeni waaye.
Haye.
Tolkiiba u yeedha, waxaa tiri ninkan halayga qabto, xoolahan u dhiibay Xoolaha agoon baa lahayd xoolihii agoon.
Hablow, hablow, Ninkiina lacagta ma ku qabsan lahaydeen? Odaygaaga carruurta kaa dhalay lacagta ma ku qabsan lahaydeen? Lacagtaas waa odaygaagii ah. Ku soco.
Xoolihii agoontan ha laga keeno.
Haya.
Cabdiqaadir wuu iswaalay. Anugu xoolaha intaas ii dhiibtay, xoolaha xagaan ku arkay, xooluhu maxay ahaayeen? Tolkii waxay yidhaahdeen bal xoolihii waa laga keenayaa, wuxuu hayo waxa kalena waa la keenayaa isug.
Haya.
Dafiraadii uu dafiray karaartaasi hooyaday kaga dhigan tahay.
Haya.
Cabdiqaadir oo safar buu iska raacay oo maalintii dambe isagoo daalan oo muddo soo socday oo raayaxa oo jidhkiisa dambe haddii bahal cunayo qaarkiisa dambe aan warka hayn baa guriga yimi.
Haya.
Cashadii bay u dhigtayoo gurigii bay u gogoshayo uu casheeyo uu seexday.
Haya.
Guriga waxaa ku dhex yaalla udub dhexaad. Udub dhexaadkii guriga guryihii hore dee waxaa udub dhexaad baa ku dhex ooli jiray.
Hayo, udub dhexaadkaas waxaa qabsan jiray weliba hablaha heerinka ah ee guurka intuu ka habsaamo isku dhegeysa.
Mm.
Maryan run, adigu bal sawiro miyigii inta ka timid, guur soo raadsatay, laba habeen soo lugeynaysay, geed ku dhegtay oo reerka tiri maba baxayaba ilaa oday laygu daro. Ku soco.
Fogaatay. Anigu waxaan maqlay way hablaha marka ninku furayay qabsan jireen ay odhan jireen idiloo dalqada iga
Saas maaha, maaha saas, ku soco.
Dabeedna waxaa dhacday Cabdiqaadir oo xadhig bay soo diyaarsatay hooyo.
Mm.
Way adkaanaysaa toose.
Yaa.
Xadhig bay soo diyaarsatay. Waxay soo diyaarsatay qaar eedadaa dharar la eg rooyalow. Deetana waxay samaysay xadhiggii intay saawiya qolaabtay lugta kaga xidhay. Uu hurdaa. Aayar sanqadha ka yaraysay lugta kaga xidhay. Xadhiggii kalena lugta kaga xidhay. Gacantaana wuu ka xidhay, gacantaana wuu ka xidhay.
Adkaatay.
Udub dhexaadkii bay isugu geysay xadhkihii.
Adkaatay. Hablow, hooyadaas masaxsantay mise qaldan tahay? Odaygeeda xidhxidhaysaa lagu xidhxidhe. Haye.
Cabdiqaadir oo Maryaruun ayeedeed way ha ku fogaan.
Haye.
Gowdaasay ka saartay.
Haye.
Tay taagaba. Nabarkii u horreeyay markuu ay ku dhufatay uu kacay oo saa u booday. Xaguu ka bixi?
Lagu xidhxidhe. Haye.
Gowdaasay ka saartay. Waa wareey uu qayliyay markaa. Markuu arkay inay dhab ka tahay oo la dilayo dee aan nabarkan looga naxayn uuna xidhxidhan yahay waxna aanu iska celin karayn. Alla tamar xuna itaal xumaa marka la xidhxidho ragga Soomaaliyeed. Oo qaar lugtuu qaadaba ay jebisay, lugtuu qaadaba ay jebisay, kood kasta ay dilaacisay, gacan kasta ay jebisay ayaa qayladiisii markaa meeshu meel tuulaa bay ahayde qayladiisiiba xaafadihii soo yaaceeno waa laga qabtay.
Mm. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Haye.
Cabdilqaadir oo markii laga qabtay ninkii xadhkii laga furfuro la kaxeeyo dee haddii lagu soo daayo uu ku durdurinayaaye laga kaxeeyo. Maalintii dambe reerihii tolkii baa isugu yimi oo tolkii markay isugu yimaadeen baa la yiri xoolahana waa lagu siinayaa wuxuu isagu kaa lunsaday xaaladana dejiya reerkiina dhaqda dee shoobarahana inaga daaya.
Haye.
Cabdiqaadir oo markay xoogaa ka soo wareegtay in muddo ah show ninkan ciilkii unbuu qabay.
Oo hooyo way ogolaatay ninkay dishay in la joogto?
Haa.
Waaba.
Ciilkii uunbuu qabay, ciilkii uunbuu qabay, ciilkii uunbuu qabay. Maalintii dambe iyadoo saa u foorarta oo hawl haysa buu halkaa afweynta wuxuu kaga dhuftay dhabi.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bartaa waa laga dhintaaye.
Saa markay igu soo jeesatayna halkaa wadnuhu laad kaga jiiday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Adkaatay.
Cabdiqaadir oo hooyo way dhacday, halkii baa laga qaaday, dhakhtar baa la geeyey, mudday dhakhtar ku jirtay. Ninka warqadaydii halayga qaaday tiri markuu ay soo miirsatay warqadii baa laga qaaday, xaqeedii baa looga qaaday wixii xoolihii intii laga hadee uu hayay iyo intii laga soo qaadayay dee wixii lumay maahaane adigu xoolihii baa badh looga soo celiyey.
Haye.
Maqaaxi baan iska shidanay, tuuladii baan meherad ka shidanay. Hooyo hablihii marka caruurteedii waaweynaa baa garab istaagay. Meheradii haddaanu shidanayno aan halkii joogno oo odaygiina uu sidii ku tegay hooyo lixdeedii carruur ahaa ayna haysatay oo ayna haysato inan yar ay tahay oo qurux badanoo nimanka tuulada dee kii arka u soo shukaansi taga bay tirahda waar caruurtaydan korsanayaaye xagga iiga leexo.
Haye, qaalilulo salaamay caawa meesha waa la isku leenayaa bay tiri. Ku soco. Haye.
Qaaliluuley baxsan yaan lagu jafine ayaa waxa dhacday waxaa nala soo degtay islaan.
Mm.
Hooyaday ilmaadeer ay isugu toosan yihiin. Islaantu laba carruur oo yaryar bay wadataa waana xaamilo.
Adkaatay. Yaa ureydana tay guys.
Lootariga saddexaad bay leedahay. Odaygeedii baa macala socda.
Adkaatay, ma hooya ku qabsatay?
Cabdiqaadir ow, odaygeedu markaa oday aad u indho dheer oo edab daran oo shalmad raaca buu ahaayo. Odaygii unbaa hooyo heryada soo ag dhigtay.
Yaa.
Odaygani shalmad raac indho dheer ha ahaadee, wuu oday dilaa buu ahaayo, islaanta markasta dilo, habeen kasta islaantiisa ka qaylaalsiiyo oo laad ku sii dha. Hooya waxay ku tiri, Qaaliluul agteeda soo fadhiso qaali. Hooyo waxay ku tiri, war in adeertay baad qabtaa. Kowdhe, mida kale nin basar xun oo dhaqan xun baa tahaye, reerkaaga ku eko.
Adkaatay, way khaldantahay. Hablo maynay khaldanayn? Nin dhan oo kaa soo doontay. Yaa. Khalad miyaan ahayn? Ku soco. Waa qalad bay yidhaaheen. Dhammaantiin aad u mahadsantihiin guys. Waxaan jeclay sidaad xaqa ugu hiilisaan.
Haa, waxaan ilaabay iisoo sheegaysa. Thank you. Markii ay hooyo koomada ku jirtay, walaalkaygii weynaa ayaa intuu baaskoolad qaatay odaygii labada lugood ka jebiyey.
Yaa.
Haa, ma Islaam wiil leh baa la isku dayaa in la dilo?
Ma aabbihiibu labada lugood ka jabiyey?
May, aabihii ma ahayn, adeerkii buu ahaayo, carruurtii hore islaantu wadatay weeye.
Haya.
Odaygii markaa lugtii laga jebiyey, isagiina dhakhtar galay, islaantii hooyana dhakhtarkii ay ka soo baxday, waatan warqadii laga qaaday, waatan xoolihii laga soo celiyo, waa annagan meherada markaa shidana. Odaygan markaa jaarka nala soo noqday ee gabadha qaba ee xaaskiisa dile, xaaskiisa u daran, islaanta yara shaxshaxda ee jagjagta ah ee shaqaysanaysa ee carruurteeda haysatay single motherka buu yisiri isku qabo.
Isku feeree.
Haa, hooyo markaa waxay ku tiri, waxaa tahay nin xunoo edab daran oon reerkiisaba ku filnay, aniguna adiga iska daayo, mid kale xitaa ma rabo.
Haya.
Islaantii way maseertay, laakiin waxay aragtay markasta inuu meherada ku soo socdo, markasta hooyo ag taagan yahay, oo dee nin wax rabay indhihiisaa laga gartaaye, uu hooyo ku dulmeereysanayo. Islaantii way maseertay, islaan aad u maseer kululna way ahayd. Islaantii way maseertay, hooyo way timi, waxay ku tiri, anigu ma rabo. Anoo caafimaad qaba iska daayo, anigoo waalan xitaa guursan maayo ninkaaga, ee gurigaaga dhaqo.
Haya. Hooyo khaldanaya.
Oo ninkan oo ninkan way iskaga samee habeen kasta ku jafaya.
Haya.
Cabdilqaadir oo markii dambe islaantii habreerta noogu beegnayd ee ninkani qabay iyo hooyo saaxiib bay noqdeenoo halkii hadday wada joogaan baa maalintii dambe islaantii oo xaamilo ah oo sadkeedii go'ay oo caawo iyo habeen dambe uu naga sugay inay dhasho baa waxaa lagu yidhi, ma ogtahay arooska halkaa ka dhacaya? Hee, waa ninkaagiiyo ina yaroo 16 jiro biyaha saa u tufaysuu guursaday.
Adkaatay. Adkaatay, xaguu ka helay?
Isla tuuladii meel fog xitaa kama xitaa nin baaba meel fog ka doonta, xitaa nin baa magaalo fog ka doonta, xitaa waaba jaarkayga aadba noogama foga.
Waxaan waa la iska helhelaya un miyaa meeshan cidada ka fadhiyo?
Waa la iska helelay Cabdiqaadir, oo muraayadaha aad xidhantaha kaa qariyaan u malaynaya. Laakiin lugaha dhiiqaha i gelin. Deetana waxaa dhacday afgembi unba islaantii u dhacday.
Haya.
Islaantii haddii la soo qabtay, islaantii afka xun bay ka tuuraysaa, afka waa la qaaday, dhakhtar baa la geeyey. Hooyada waxay ku tiri, heblaayoy, haddaad iga dambayso hablahayga yaryar adaan kugu ogahay, laba hablood oo yaryar markaa oo mid aniga ila eeg tahay, midna iga xoogaa iga yar tahay, hadduu xoogaa iga yaryar wax saa u badan aan iga yaray.
Haya.
Cabdiqaadir, islaantii markii la qaaday maba soo noqonba, iyada iyo ilmihii way isku dhinteen.
Ma naxdintii?
Naxdintii, masayrkii ay ka naxday ninkaagii arooska halkaa maaragta ahaa waa ninkaagii oo muxuu guursaday? Wuxuu guursaday ina yaroo 16 jir oo inan tirada ina hebel hebel.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Oo masiirkan ma la dhintaa?
Haa.
Haye. Imisa ay dhintay? Ku soco Faadima.
Cabdiqaadir, waa loo dhintay, aniga iyadii baaba u dhimatay. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso
Haya.
oo islaantii iyo ilmihii xaamilada ay ku ahaydba ay u dhinteen ayuu gurigii xaafadii wuxuu soo dejiyey naagtii uu guursaday.
Xaafadda guriga ku dhimay.
Hablihii yaryaraa ee hooyaday lagula dardaarmay ayay dilaan, naagtii dishaa, gabadhii wuu soo guursaday isaguna dhankanuu ka garaacaa, iyana dhinacanay ka garaacdaa. Hooyo markay ku tiraahdo, war hablaha waa laygala dardaarmay, hablaha sida ka daana, wuxuu dhahaa, naa maxaa kaa galay, ila ciil buu u qabaayo watay diiday.
Naa maxaa kaa galay? Carruurteeda anigaa dhalay, miyaad ila dhashay? Saan doonaan u gelayaa. Maalintii dambe bay tolkii u tagta, waxay tiri ninkan carruurta halayga siiyo hablaha haddaanu sidan ka daynin rajada ah.
Qalbi saliim, thank you walaalo. Faadima Hindaleyli, soo dhawow. Qalbi saliim, thank you for a subscribe. Guys, inta subscribe noo saartay, thank you.
Thank you walaal.
Haye.
Aad baad mahadsan. Cabdilqaadirow, hablihii yaryaraa hooyaday u diid. Hooyaday hadday sidii hablihii uga daba kalaabanayso ay leedahay hablahan ha iga siiyo haddaanu saan u diid aanu ka daynayn, ayaa hooyo xanuunsatay. Nabarkii wadnaha uu kaga dhuftay aabahay baa ku soo kacay, waa la qaaday, dhakhtar Itoobiya baa la geeyey, halkii bay hooyo ku geeriyootay, Allaha u naxariisto.
Waa sheekadii xabaalaha.
Cabdilqaadirow, hooyo markay halkii ku geeriyootay oon anagii halkii joogno, markaa hablihii yaryaraa ee hooyadii lagaga dardaarmay aan isha ku hayno, ayaa maalin kasta gabadha weyn baa noo soo baxsata, odayguu ka daba yimaadaa, uu naga kaxeeyaa, way noo soo baxsataa, uu ka daba yimaadaa, wuu kaxeeyaa, islaantu way dishaa, garab bay xitaa ka jebisay. Maalintii dambe waxaanu sameynay inantii yareed baan intaanu kaxaynay tuulada magaaladii ugu xigtay weyneyd baanu geynay gabadh markaa faamilka ah oo ninkeedu hanti leeyahay oo guri weyn degan baanu ku nidhi inantaa yar ha kuu shaqayso, dhibtana ha ka baxda, adiga ha kula joogto.
Ilaah u naxariiso hooyada, waan ka naxay wallaahi. Yaa. Qaaluul xagee u seexanaysa?
Cabdilqaadir
Qaaluul YouTube-kaa tegina caawa halkaa haddaan kaa waayo aday ku taallaa. Ku soco.
Cabdilqaadir oo gurigan markaa inanta yar aanu geynay inamo badan baa jooga. Gabadh yareed xoogaa markay joogtay, xoogaa nasatay, weynaatay, tamaandho noqotay ayaa Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaa inamadii guriga joogay baa mid kasta gabadh yareed jeclaaday.
Yaa.
Inamadii guriga joogay baa mid kasta gabadh yareed jeclaaday.
Haye. Ma inamadiinii?
Inamadii haa, inamo faamilkayga ah oo gurigii aanu geynay gabadha yar inay aabaheedna kaga dhuumato, nolosha halkaa ka bilaabato, dilkan iyo rafaadkan iyo silacan kaga baxda ahaa.
Haye.
Inanta yar mid kasta markuu jacaylka u soo bandhigto waxay tirahdaa anu jacayl lama gaadhin, walaashay baan ka warwarsanahay, tankii walaalahana ee walaashay baan ka warwarsanahay, aniga xaaladaydu adag tahay, guurna ma rabo. Hadday gabadhii la joogtay, gabadhii isfahmeen oo gabadhii maashaalaa noqotay, ayaa maalinay adeeg u dirtay bay waxay aragtay waxaa la soo raacay gaadhigii markaa suuqa ay u raacaysay bahal inanoo dheeroo qurux badanoo timo jilicsanoo sigisbaago ilaahayaa kuu keenayso.
Adiga sheekada xageed ka soo gelaysaa markaa?
Waan dib baan ka soo gelaya oo soo socdaa.
Haye. Hana thank you abayo.
Cabdiqaadir oo
Haye.
inankii inantii reer hadduu la sheekaystay oo ay sheekadii ka aqbashay, wuxuu ku yidhi waxaan doonayaa meher yaro daaqadda aan ka soo galno oo aan reerkiina u sheegin, maadaama aan hadda rabo inaan shaqaysto, gabadhna meher baa xidha, ragna qowl baa xidha, ee meherkaasi xadhiguun iigu kaa noqdo, wax koola kaa soo wici maayo.
Mm. Haye. Faska waa bilow soo fadhiiso. Haye.
Cabdiqaadir waxaa dhacday inanteed waxaa tiri may reerkaygii la hadalmay, reerkiina maxaan ula hadlay, xadhigun buu ahaanaya, wax koola kaa soo wici maayo, meherkaa iga ogolo. Haye bay tiri.
Isla baskii dhexdiisii?
May, xoogaa markay sheekaysanayeen leen leen bay markaa ka wada hadlaa.
Haye.
Haye markay tidhi Cabdiqaadir oo habeenkii dambeba inamada yararee xaafadda mid ka mid ah baa khamiis loo soo xidhay, cimaamad loo soo xidhay, Shiikh laga dhigay, meher waxaa loogu xidhay aan meher saxa ahayn.
Haye.
Gureydii xaafadda unbaa labana markhaati noqotay, midna khamiis loo soo xidhay, wadaad laga soo dhigay.
Haye.
Inanteed markuu taleefonka ka soo wacay uu ku yidhaahdo kaale koolka iga qabo, waxay tirahdaa mayo, inagii ballan galnay.
Mm.
Inantii guriga aan u geynayna ma oga sheekada.
Mm.
Jabba waa ka dambeeya, habeenkii dambe bay qashin qaaday inantii yareed.
Adkaatay. Adkaatay. Adkaatay.
Qashinkii markay qaaday ee meeshii gudaafada qashinkii ay saa u dhigtay, dee canjeeladii garaacday ee gurigii laga seexday ee guriga iyada u dambeysay ee ay wixii kala nadaamisay ee guriga gabadh bay u tahay, sidii gurigoodiina way u joogtaa.
Mm.
Oo ay qashinkii qaaday gudaafadii saa u dhigtay baa gabadhiiba go' lagu ritay.
Haye.
Go'iiba afarta giftin la qabtay.
Haye.
Waxaa la geeyey meel guryo dunsanaayo adigu kharaabad kharaabadoo kale ah.
Haye.
Go'ii markii laga furay afarta koone saa looga taagan yahay, gabadheed argagaxsan tahay, isleedahay de maxaa ku soo qaatay, ayay waxay aragtay inankii dheeraaye quruxda badnaaye meherka ay la samaysay iyo kureydii xaafadoo dhan.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Haye.
Cabdiqaadir wuxuu ku yidhi laba soo kala gal.
In anigu ninkaagii baan ahay, waan ku guursaday, taleefanka iga qabato iyo inaan annagoo dhan ku wacno.
Yaa.
Annagoo dhan aan ku wacno iyo inaad aniga taleefanka iga qabato, soo kala gal. Adaa khiyaarka iska leh.
Adkaatay. Hablo, maxaad dooran lahaydeen waaye? Sheekadu adkaatay. Ama keligii baad ka qabanaysaa koolka ama waxa oo dhanba.
Haa.
Bal go'aan gaadha. Go'aan gaadha intaana Faadima sheegin. Go'aan gaadha. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxay inantiileed waxay dooratay inay isaga keligii ka qabato.
Haye.
Markaasay tamaandho noqotay, markaasay qaangaadhay, markaasay dhibaato ka baxday, markaasay nasatay, markaasaa madaxuba u degay. Kuwii kale waxay ku dhaheen haddaba waayahaye, hadday ku ogolaatay dee xaaskaaga awal baadaan kuu keenaynay, nasiib wacan saaxiib. Way dareereen.
Haye.
Laakiin may fogaano de way waa waardiyay ahaayeen inaan aqbalo iyo inaan la dagaalamo, ila qof keliya ta waad la dagaalami karaysaa.
Sanqadhay dhegeysanayeen.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir oo halkii inantiireed wuxuu ka wacay taleefon bilaa naxariista 3310 ah. Neerfa kasta iyo xidid kastaba uu go'ay.
Laa xawla. Sorry walaala inaan qoslo, laakiin balaaga kula go'da. Neerfahan go'ay waan ka naxayba. Yaa.
Cabdilqaadirow, keliya ta waxay ka bariday inaanu inta waagu ka baryayo aanu guriga geeyo intaan waagu baryin, si aanay reerku dee maadaamay guri reer joogto aan looga saarin guriga.
Haye.
Inantiirada xaaladuhu jeexjeexeen oo socod wanaag dhaaftay oo aan kici karayn oon tallaabsan karayn ayay inantii aroortii markay soo kacday aragtay. Maxaa kugu dhacay habareer? Markaasay tidhi halkaasaa finiga soo baxay. Inantii markaa dee gabadh weyn oo guriga degan oo lagu qabo carruur dhashay bay ahayd oo way shakido, waxay tihi maxaa jiro oo fin baa halkaa iga soo baxay, wax kale xaggaad xalay aaday? Meelna maan aadin, waan joogay, halkaasaa fin iga soo baxay. Ma hubtaa? Haa. Farmasiigay boomaato uga soo iibso, boomaatadaa finka iska maray bay ku tiri.
Haye. Soco.
Qaadir oo qandhaa haysaa, inanta yar way xanuunsanaysaa, aad bay u tabcaansan tahay, dee kool bilaa naxariisa buu ahaa oo ka gaadhsii ah. Cabdiqaadir oo laba casho inantii gurigeeda ka shaqaysanaysa tiyareed way jiiftay. Markay xoogaa joogtay oo ninkii aanay dib u arag inantii yaray, magaaladaba uu ka tegey. Way ku sheegi buu jiro, magaaladaba uu ka tegey. Meherkuna dee awalba wax jira mu ahayn. Ayaa inantii yareed waxaa ku soo baxay lootari.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Yaa.
Ehel magaalada uma joogo, qaraaba uma joogo, hooyo asturaysaa uma joogto. Annagaa dad ugu dhaweyn oo markaan dilkii iyo rafaadkii iyo silicii adkaysan weynay ayaanu xaafadaa geynay. Xaafadii inan wanaagsan bay ahayd oo inantii hadday la joogto la dhaqantay, inantii ay isfahmeen oy hooyadeed booskeedii u buuxisay. Inkaar qabahaasaa soo galay badda ka soo halkaa ka soo qabsaday, gaadhiga jambiga soo qabsaday.
Haye.
Cabdiqaadir oo tiyareed waxay samaysay garan weyday, noloshii baa ku adkaatay, ninkii way laadahay, saaxiibkiis bay raadisay. Saaxiibkii wuxuu ku yiri magaaladaba ma joogo, uu ka tegi.
Ilaahay ku cadaab dheh. Haye.
Cabdiqaadirow, inantiyareed way tabcaantay, malootari baa la qarin karayaa. Waa xaalad dumarku ay ugu adag yihiin, markaa ugu jilicsan yihiin, ugu tacabsan yihiin. Waxay samaysay inay qariso shilmad weyn amba go' weyn ay isku daydo, ay qariso, ay kacdo, ay istiisho, ay socoto, ay shaqayso. Dee anigu ku sheegi maayo 5 bilood iyo ku markaasay tiri kaali, waa maxay waxani? Markaasay tiri waxa weeyaan ninka noocaasa saa ii galay, habeen noocaasa qashin aan qaadayay baa go' laygu ritay, meherkaasaa dhacay, iminkana ma hayo. Oo maxaad iigu sheegi weyday intay bilowga ahayd, waxbaynu raadin lahayn.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii lawaa hadday gabadhii halkii ay joogto hadday adkaanaysaa sheekadu, taydiina way soo dhowdahay, tani waa gebagabe, meel bay iska soo gelayaan. Oo ay gabadhii xaamilo tahay oo caawa iyo habeen dambe tahay baa gabadha ninkeedii oo meel kale ka shaqayn jiray baa yimi. Wuxuu yidhi gabadha tan guriga joogtay uur kale yaa guursaday. Waxay tidhi hawshaasaa noocaasaa ku dhacday. Wuxuu yidhi naagtan carruurtaydan hablahaygana idabdarada iga baraysaa ee iga kaxe, inaan ku furo gurigaasi burburo iyo inaad naagtan guriga iiga saarto.
Cabdiqaadir oo inantii waxay usoo iibsay inantii yareed alaab shoobin bay usoo iibsay, waxay ku dhalaysay boorsa usoo xidhxidhay, way nala soo hadashay, waxay tiri kaalay gabadhii kaxeeya, ani gurigaygii baa khatar ku jira, waan jeclaa gabadhaa yar rajada inaan ka dhaliyo aan cid haysan, laakiin maadaama uu gurigaygii ku burburayo idinkaa shalay ii keenay, kaalay kaxeeya. Waan baxnay, gabadh yareed baan soo kaxaynay. Gabadh yareed markaa ninkiibay mar la hadashay oy taleefonka iska maqleen, markaasay ku tiri uur baan kuu leeyahay, markaasuu yiri maba dhalo, mar dambena haddaan kaa maqlo uur baan kuu leeyahay iyo waxaa iyo nin baan arkay haddaan kaa maqlo waxaad ka sheekeynaysaana been buuba ahaa, shiikhna kuumaan geyn, haddaan kaa maqlo ood soo sheegato aday kuu taala.
Maba dhalo.
Maba dhalo ku yiri. Hal kelmad bay ku tiri markaa waxay ku tiri kan ama waan la dhiman ama waan la noolaan, ee Ilaahay waxaan kaaga baryay waxaad dhasho weligaa ha arkin.
Haye, subxaan Allah.
Cabdiqaadir oo inantiireed baanu soo kaxaynay, inantiireed haddaanu jidka marayno gaadhigii guriga aan kaga soo qaadnay aanu saaranahay, waxaanu aragnay inantiireed carabka calashanaysa.
Haye.
Alla inanteer dhiigkar baa ku dhuftay, waraabow baa ku kacay, inanteer qabta carabka ka celiya saanu u lahaynba gaadhigii bay ku dulgeeriyootay.
Laa ilaaha
Tabtii hooyadeed u dhimatay iyadoo xaamilaa isugu dhimatay hooyadeed bay iyana isugu guurtay.
Laa ilaaha illa Allah. Waa sheekadii ugu geeriyaha badnayd. Ilaah u naxariiso. Inaa lillahi wa inaa
Cabdiqaadir oo inanteeda meydkeedii magaaladii keenayo aabaheedii reerkoodii aastay oo haddii inantii yareed la aasay oo ay halkii ku maqan tahay waan meheradeedii joogno hadday haddaba taydii bilaabmaysaaye oo meheradeedii noo shidan tahay oo aan halkii iska joogno alxamdulilah iskaga jirno ayaa waxa ii yimi maalin meherada iigu yimi inaan aad u qurux badan.
Adkaatayey. Guys, inankaa yaa garanaya? Yaa inankaa garanaya guys? Waa kii gabadha uureysan u fahmay ee baxsaday ee dartii u dhimatay. Inta igu raacsan qosolka taabta. Ilaahayow hadday sheekada macaanta marka. Hadday macaankii gasha ina kaxee Faadimo.
Cabdiqaadir oo inaan aad u qurux badan oo timo saa timo jilicsan oo maasha Allah laho sigisbaaga oo dhisan oo ishu qabanayso suu u xaragoonayo suu u dhalaalayo iyo il yarto ay ku nasanayso baa meheradii iigu yimi.
Haye.
Inankii ka helayo isaguna iga heliyo inankii bash baan isku nidho sheekaysanayo guur baan ku heshiinay.
Adkaatay samuurada ka dhiga. Dadqalkii bay la heshiisay dadqalkii ninkii bacaha hablaha ku xidhi jiray qaadan jiray. Haye.
Cabdiqaadir oo inankii guur markaan ku heshiinay isoo doonyo laysii si sharaf oo gabadh loo bixin jiray lay bixiyo sidii gabadh loo gelbisan jiray ii gelbisayoo gurigii gabadh la geyn jiray i geysay.
Haye.
Inankii waxaan ku idhi taleefankii ka qabtay taleefan yar ka qabtay deedna lootiri yar xareynay deedna xaalad yar galay ilmo yar baan u dhalay.
Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadirow ilmihii yaraa ilmo yaroo qurux badan baan ugu curtay. Ilmihii yaraa markuu 40kiisaa uga baxay unbuu maalin ilmihii yaraa caafimaad qabo oon waxba qaban hiq buu yiri ilmihii waa meyd.
Yaa Faadimo.
Aaw Cabdiqaadir wuu sasay. Deedna Cabdiqaadir ilmaha yar maxaa helay mooyi dee wuu shafeecay ilmihii yaraa la qaadiyo lasoo aas.
Haye.
Iska umulbaxayo dee umulbaxba markiiba waan ahaa ilmaha yaruu dhimanaye xoogaa baan joogno lootari labaad baan xiray.
Haye.
Lootarigii labaadna ilmihii yaraa markuu saa u dhashay 40kii wax yar uga harsanaayen baa tabtii kii hore u dhintay u dhintay.
Haye.
Cabdiqaadir oo kii saddexaad sidoo kale, kii afraad sidoo kale, kii shanaad sidoo kale, kii lixaad sidoo kale. Dhakhtar kasta waa la igeeya waxaa la yidhahdaa dee gabadhan waxba ma qabto ilmuhu isagoo caafimaad qabuu dhalanayaa ilmo weliba weyn oo maasha Allah iyo 3 kiilo iyo badh 4 kiilo abaa dhalanaya.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Ilmo qurux badan oo
Waa habaarkii ay habaartay guys, habaarku is not easy. Nafsi ma.
ilmo qurux badan oo aan dee ilmo adduunba ahayn baa dhalanaya.
Haye.
Ilmihii markuu 40ka saa uga baxo ama 40ka uu geli rabo suu u caafimaad qabo caanihiisa u cabayo maasha Allah u yahay buu hal mar unbuu hiq odhanaya hiq hadduu yidhaahdo waaba sii garanaya dhimay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcali alcadiim.
Cabdiqaadirow, ilmihii lixaad markii lasoo aasay oo raggii markaa ilmaha yar qaaday ee soo aasayey, cunto aanu karinayno guriga aanu joogno oo ragga xabaasha ka imanayo cunto loo karinayo, cuntadii aan karinayno, halkan aanu marmarayno, gurigii joogno, ayaa halkaasoo kale u fadhiistay. Sibuu u werwersan yahay oo sibuu u fikiraya.
Haye.
Nin markaa saaxiibkiisa oo kuwii waagii gabadha la qaaday ah ee la ogaa sheekada ee la meheriyey ah ayaa wuxuu ku yidhi, "Niyahow, carruurtii waa kuwan kuu istaagi waaye, armaa sheekadii waagii wax kaa daba socda." Marka anigu waan maqlaya, iyagu laakiin ima arkaan inaan maqlayo oon meesha joogo.
Haye.
Markaasuu yidhi, "Niyow, waan qarinayay, weli cid umaan sheegine. Inantu waagii intay isoo wacday bay igu tiri uur baan ku leeyahay. Markaasaan ku idhi ma dhalo, taleefon dambena ha iga soo wicin, shaqana kuguma lihi. Markaa waxay igu tiri, niyow, way i habaarto, kelmad waxay igu tiri gunaanado ay igu tiri, waxaad dhasho ha arkin. Marka waan ogahay ciladu inay dhinacayga tahay oo cuqubadii inantii ay daba socoto."
Haye.
Intaa markaan maqlayba inankii kacay. Inankii markuu saaxiibkii ay cabaar sheekaysteen uu kacay baan u imo, waxaan ku uri, waxaan ku weydiiyey, adiga saaxiibkaa waxaad ku hadlaysan waan maqlayay, iga dabagee sheekadaas.
Haye.
Wuxuu yidhi, maadaama aad maqashay maan rabin inaan sheegay, waan kuu sheegaya. Gabadh baan guriga ma garanaysaa gabadha? Markaa iima garanayo inaan anagu gabadha gurigaa geynay, hooyadeed nagu sii dardaarantay, gabadha yar anagu aanu gurigaa geynay, meel qaraabo ka nahay, waxaa iima garanayo isagu.
Haye. Hablo, markaad ogaataan ma la sii joogi leedin ninka? Ninkaa markaad ogaataan ma la sii joogi leedin? Haye.
Cabdiqaadir wuxuu yidhi, gabadh guriga magaalada noocaasa, ninkaa magaca leh, ninkaa reerka aan u geeyey waa nin magac leh oo la yaqaano, caan oo dee ganacsade weyn ah. Laayo hebel la odhan jiray ayaan ka helay, ina yaroo qurux badan bay ahayd, waan ka helay, inamadoo dhan bay diidi jirtay. Anigaa markaa sharar ku galay inaan inantaa guursado oon nolosheeda ku ciyaaro.
Haye.
Inantii waxaan u sheegay inaan mehersado, meherkiiba iga yeeshay oo aanan taleefon ka wacayn. Deetana taleefonkiiba inay iga qabatay diiday. Habeen baan saa u qaatay. Kadibna inantii uur bay yeelatay. Magaaladii waan ka tegey, magaalada kalaan tegey. Marka ila soo hadashayna sidaasaan ku idhi, sidaas markaa saasay ii habaartay.
Haye.
Cabdilqaadir oo inantii yaray annagu aanu meesha geynay ee annagu aanu soo kaxaynay ee dhabteeda ku dhimatay ee hooyadeed nagaga sii dardaarantay ee rajada ahayd, wixii baa saa iisoo wada hor istaagay, step step, jaranjaro iyagoo ah.
Allah u aar haddaad gabadh adag tahay gabadhaas. U aar, u aar, samuurada ka soo qora. U aar bes ku soo qora. Ilaahay u aar tahay fariid ilaahu ka dhig. Haye.
Cabdiqaadirow, xagganaan ka wareego kashii mooyaha baan soo qaado madaxa ilaa halkaa ilaa halkaasaan qarxiyey.
Wallahi waa fariid iyo bile. Igu banaanid. Let's go. Haye.
Adigu mari run firkeeda maxaad ka sugaysay? Waa iyadoo meedhan. Halkaa ilaa halkaasaan qarxiyey.
Haye.
Markaasaan haddana ku celiyey. Iska kay qabay oo la soociyay iyo naa maxaad ninka u dilaysaa, iga fura baan idhi, kani nin maahe, orgi weeyaane. Inantii yareeda nooca ahaydna isaga ninkii dilay weeye oo uurka u yeelay.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii markiiba waa la xidhay, xabsigaa la geeyey, isagoo dhaawacii aba xabsigii la geeyey. Waxaa laga qaaday warqadii ninkii, waxaa laga qaaday magtii gabadha, reerkiibaa aabaheed baa yimi, sheekadii way ballaadhatay, qarxiyey, anigu sanduuq baan ahay.
La fariid baa.
Sheekadii ballaadhatay, aabaheed baa yimi, gabadhii xoolaheedii baa laga qaaday iyo magteedii, jeelkii baa laga soo daayey. Sidii baa ninkii ku kala tagnay. Xoogaa markaan joogay baa nin kale guursaday. Ninkii kale markaan guursaday ayaan ilmo u dhalay oo ilmo labaad u dhalay, uu socdo bil buu ka yiri, oo ilmo saddexaad baan u dhalay, oo ilmo afraad baan u dhalay.
Maasha Allah.
Haa, isagii naag buu guursaday markuu jeelkii ka soo baxay, kuma salaaxin. Mid kaluu guursaday, kuma salaaxin. Mid kaluu guursaday, kuma salaaxin. Wuxuu ku dhintay 73 jir isagoo goblana.
Haye.
Gabadha sheekada soo gudbisayna Maryan reerkeeda wey, habaryarteed weeyaane. Caruurtii maasha Allah way u tarantay. Faamil buuxa weeyaan, reer buuxay dhex joogtaa. Sheekadaasina waxay ka turjumaysay nafsigu mar kasta si kastaad uga tagto inuu mar walba lugaha kaa xidhayo.
Oo uu ku daba socdo.
Thank you, Fatima. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Guys, YouTube-kan hadda live ka soo gelaynaa.